Filimka waxa uu ku bilaabanayaa gabadhan yar oo lagu xiray tiir bir ah oo ku dhex yaala keynta dhexdeeda, iyadoo si nafla caari ah u qodaysaa dhoobada dhulka hoostiisa ah. Si lama filaan ah, meel aan ka fogayn waxaa ka soo baxaya bahal argagax leh. Gabadhani waa mid xiisaheeda darteed u horseeday burburka jasiirad dhan. Dhowr maalmood ka hor, nin ugaarsade ah oo qori wata ayaa sac weyn u kaxeeyey bartamaha keynta. Albaabkii xayndaabka ayuu furay, wuxuuna saca ku xiray tiirka si uu sad uga dhigo, isagoo hareeraha iska fiirinaya, cabsi darteedna si degdeg ah uga tegay. Wax yar kadib sacaasi waa la waayey oo bahal ayaa qaatay. Wakhtigaas waxay ku aadan tahay fasaxa Kirismaska. Qoys ka kooban aabe, hooyo, wiil iyo gabadh yar ayaa u socdaalay jasiirad cidlo ah si ay ugu soo damaashaadaan. Maadaama ay tahay markii ugu horreysay, waddada way ka luntay, waxayna tilmaan weydiiyeen haweeney deegaanka ah oo u sheegtay inay raacaan waddada xeebta. Iyagoo heesaya oo faraxsan ayaa si lama filaan ah gaarigii wax ugu dhacay. Markii ay soo degeen, waxay arkeen dheecaan madow oo yaab leh. Isla markiiba waxaa yimid ninkii ugaarsadaha ahaa iyo saaxiibkiis, waxayna qoyska ku amreen inay si degdeg ah uga tagaan meesha, maadaama ay tahay dhul gaar loo leeyahay. Ugu dambayn waxay soo gaareen gurigii ay kiraysteen. Gabadha yar oo lagu magacaabo Josephine ayaa xiise u qaaday keynta u dhow. Habeenkii markii la gaaray, gabadhu weli shaki ayaa ku jiray. Baaskiil ayay qaadatay, waxayna ku laabatay meeshii shilka, halkaas oo ay ka heshay xayawaan yar oo qariib ah. Markii ay isku dayday inay qaado, waxay aragtay bahal kale oo kasoo dhex fiirinaya xayndaabka, wayna carartay. Gabadhu waxay go'aansatay inay qariso xayawaanka yar, waxayna geysay bakhaar duug ah. Maalintii xigtay, dadka deegaanka ayaa dareemay in xaaladdu qasan tahay. Ninkii ugaarsadaha ahaa ayaa mar kale sac u dhigay keynta, wuxuuna arkay raadka lugaha ilmo yar, taas oo walwal weyn ku abuurtay. Josephine waxay daweynaysay xayawaankii yaraa ee dhaawacnaa, waxayna u bixisay Kiko. Ninkii ugaarsadaha ahaa ayaa si qarsoodi ah u arkay gabadha oo haysa xayawaanka, wuxuuna gartay in khatar weyn ay soo fool leedahay. Si degdeg ah ayuu ula xiriiray saaxiibkiis oo keynta ku jiray. Saaxiibkiis oo keligiis keynta ku jira ayaa waxaa weerar ku qaaday bahaladii keynta. Ninkii kale wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo, laakiin waa uu soo daahay. Waxa keliya ee uu goobta ka helay waxay ahayd madaxii saaxiibkiis oo go'an. Haweenaydii hogaamiyaha u ahayd jasiiradda, Karen, ayaa shir kurisay dadka deegaanka si xal loo helo. Waxay qoyska ku casuuntay shaah si ay u mashquuliso. Waxay uga sheekaysay in keynta ay halis tahay, ayna horay u jiri jirtay warshad alwaaxa jarta, balse la xiray kadib markii shilal badan ay dhaceen. Josephine intii sheekadu socotay ayay si dhuumasho ah u baartay guriga Karen, waxayna maqashay raadiyaha oo laga sheegayo in ninkii ugaarsadaha ahaa uu helay xayawaankii yaraa Kiko. Josephine way carartay si ay u badbaadiso saaxiibkeeda yar. Markii ay bakhaarka tagtay, ninkii ayaa qabtay xayawaankii yaraa, wuxuuna gaari ku geeyey keynta afkeeda, halkaas oo uu xayawaankii uga tuuray xayndaabka, isagoo ku qaylinaya, "Hadda waan barbardhacnahay," si uu uga qanciyo bahalada caraysan. Josephine waxay ka daba gashay keynta si ay u soo ceshato Kiko. Waxay gashay goobtii warshada, halkaas oo ay ku aragtay bahal weyn oo naxdin leh. Way ku dhuumatay alaabta dhexdeeda. Dhanka kale, waalidkeed ayaa yimid albaabka keynta, laakiin ninkii ayaa qori u qabtay oo u diiday inay galaan. Bahalkii weynaa ayaa helay Josephine, waana uu weeraray. Josephine way carartay iyadoo bahalo badan ay keynta ka soo tooseen. Xayawaankii yaraa ee Kiko ayaa soo baxay oo u tilmaamay waddada ay uga bixi karto, wuxuuna ka badbaadiyey bahaladii eryanayay. Hooyadeed ayaa heshay, balse Josephine waxay diiday inay ka tagto Kiko. Muran kadib, aabihii ayaa qoriga ka dafay ninkii, wuxuuna si kama ah u xabadeeyey sanduuqii korontada, taas oo sababtay in korontadii xayndaabka ay tagto. Hadda bahaladii way soo bixi karaan. Markii ay dib ugu laabteen guriga Karen, waxaa la ogaaday in Josephine ay saliid madow jirka ku leedahay. Karen waxay ogaatay in Josephine ay dishay mid ka mid ah bahalada yaryar. Si loo badbaadiyo jasiiradda, Karen waxay go'aansatay in loo baahan yahay in Josephine loo huro bahalada. Karen waxay kaxaysay Josephine iyadoo ku andacoonaysa inay wax saxayso, balse dhab ahaantii waxay ku xirtay tiirka keynta dhexdeeda si bahalada ay u qaataan, naf lagu bedelayo naf. Gabadhii way qaylisay, waxayna bilowday inay dhoobada qodo si ay u furato silsiladda. Kiko, xayawaankii yaraa, ayaa u yimid oo caawiyey. Isla wakhtigaas, ninkii ugaarsadaha ahaa iyo qoyskii Josephine ayaa soo gaaray goobta. Karen waxay isku dayday inay disho dadka soo gurmaday, laakiin bahal weyn ayaa dhabarka ka weeraray oo cunay iyada. Dhammaantood gaariga ayay ku carareen iyadoo bahalo badan ay eryanayaan. Jidka ayay ku jiireen mid ka mid ah bahalada. Ugu dambayn way ka badbaadeen, laakiin Josephine waxay cashar lama ilaawaan ah ka baratay cawaaqib xumada madax adayga iyo xiisaha aan laga fiirsan.
Filimkana meesha ayuu ku dhammaaday.